Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba. Waxaad naga daawanaysaan Bakal News oo barta Facebook ah, Kalaci Media oo Facebook iyo YouTube-kaba ah, iyo sidoo kaleeto African Media oo YouTube-ka. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaan kusoo qaadan doonaa khudbad uu jeeday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qodobo badan uu kaga hadlay. Saaxiibkay Diiri ayaa ila jooga, bal isagaan ka wareysana. Diiri, soo dhawow. Marka ugu horeysa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuu hadlay, qodobo badan ayuu ka hadlay oo shirkii Ceerigaabo ay ka mid tahay, ismadii gobolka Bariga ay ka mid tahay. Bal soo dhawow. Marka ugu horeysa, horta maxaa ugu nuxur badnaa hadalku ama khudbadda uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey kalfadhiga golaha wakiilada Puntland?
Aad Cabdiweli, aad baa umahadsan tahay saaxiib Gacaliye. Madaxweyne maanta waa hadlay oo wuxuu furay kala fadhigii waxa weeyaan 57aad oo baarlamaanka Puntland. Maanta qodob, dhowr qodob buu ka hadlay. Tirada shan qodob meelahaas ka hadlay. Qodobadaas waxa weeye waxa ugu muhiimsanaa inuu yiri soo afjaray dagaalkii mataqaanaa Daacish uu la ka waday buuraleyda gobolka Bari.
In soo afjarmay Laakiin soo tayga dagaalamayaan.
Waa soo afjarmeen totally. Shalayna dagaal baa socday.
Aad iyo aad.
Oo mataqaanaa wararka xogaalka la helayana in dagaalkii weli socdo oo ciidamadiis hor fadhiyaanin.
Aad iyo aad.
Daacish weli dagaalamayso oo aanu dagaalku weli joogsan. Waxa markii la leeyahay waxbaa lasoo afjaray
waa odaygu uu ka hadlayo waa wax badan baan qabtay buu.
Wax badan baa may afjaritaan bu qofku ma ogtahay dee dagaalkii meel fiican buu marayaa ama meel gabagaba uu marayaa, waa wax la garan karo.
Laakiin waa soo Hadalkaas.
Laakiin waa soo afjaray. Hadalkaasu waxbaa ka iman kara.
Waxbaa ka imaan Aad iyo aad.
Sida dadku way warinayaaniin, waxyaaba badan baa ka yimi, waayo dagaalkii in ciidamada hor fadhiyaanin, qolyaha hadda dagaalamayaanin.
Aad iyo aad. Dhaco maxaa lagu jawaabayaa?
Ha galabta ama caawa hadduu dagaal dhaco, muxuu jawab? Haddii jawaab la weydiiyo, inta mikrofon la qaato, la su'aalo la dhaho maxaa soo afjaray dagaalka, waa la soo afjaray, maxaa hadda kama iska dagaalamaya?
Aad iyo aad.
Ma ciidamada Puntland diriraya?
May.
Haddii la su'aalo wuxuu ka jawaabay ma garanayo.
Aad iyo aad.
Taas waa taas. Qodobka kale uu ka hadlay waxa weeyaan wuxuu mahad celiyey nabadda ka dhacday gobolka Sanaag. Dastuurka Puntland waxa ku qoran gobolka Sanaag inay ka mid yahay Puntland.
Puntland.
Buu ka mid yahay.
Marka ma Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sanaag haynoo joogto waqooyi bari inay gobolka ka tirsan tahay.
Siciid Si fiican.
Laakiin haddii baan u raacano wixii Puntland 98-dii ama Puntland ay sheegato haddaba ciidamo ka joogaan gobolka Sanaag, Puntland waa ka tanaasushay, ma la oran karaa?
Aad iyo aad weyn, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Dastuurka Puntland waxa ku qoran gobolka Sanaag inay ka tirsan tahay maamulka Puntland. 91-dii waxa weeyaan 98 meelahaas la aasaasayay.
98-dii.
Siciid Cabdullaahi Deni waxa la oran karaa isagaa wuxuu jebiyey dastuurkii Puntland.
Aad iyo aad.
Dastuurkii Puntland sidaa kutunta la oran karaa, because gobolka Sanaag oo ka dastuurka Puntland ku qoran inuu ka tirsan yahay maamulka Puntland ayuu wuxuu ugu mataqaanaa waxa weeyaan ugu mahad celinayay ugu hambalyeynayay in madaxweynaha Somaliland uu ka wado nabadayn, kuna taageersan yahay, uguna mahad celiyey.
Laakiin Diiriye, nabadeyntaasaan su'aal kaa weydiiyo. Magaalada la yidhahdo Ceerigaabo 20 kilomitr u jirta ciidamadaas ka hor fadhiya.
Ceerigaabo. Shidan baa la dhahaa.
Ciidan baa la yidhahdaa.
Waa ciidan beeleedo.
Ciidan beeladyo iyo xataa kuwii waqooyi bari baa meelahaas kaaga dhow ilaa kilomitr, 40 kilomitr u jiro.
Aad iyo
Nabadda ciidan 40 kilomitr in 20 kilomitr u jiro saaka isku duuli kara waa ka dhacday laleeyahay laga hadlayaa, waa maxay nabadda noocaas?
Nabadan waxa Nabadan nabadda horta markii la yidhaahdo, waxaa nabad la yidhahdaa meel ciidamada lagu kala qaaday, furin aan ahayn, nabad lagu heshiiyey, wax la kala saxiixday.
Nabad artificial ayaa timid.
Weli mataqaana wax la kala saxiixday oo ciidamada soo fadhiya shidan bay isku hor fadhiyaan. Ciidamada waqooyi bari waxay u jiraan 40 kilomitir wax ka yar bay waxay u jiraan Ceerigaabo. Wax nabada oo waxa weeyaan meesha ka dhacday Afka dhaafsan ma jiro, because nabad markii la hesho la dhacayso dhacayso dadkii colaadu ka dhaxaysay baa isu yimaada.
Dhaafsiisan.
Laakiin se cid ka dhaxaysa kaleeto hadday dhahdo nabad aan ahayn oo aan dagaalkaba gelin, hadday dhahdo nabad baanu keennay oo saxiixnay, waa wax yaab leh.
Waayahay. Puntland joogno, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kaloo uu aad ugu mahad celiyey ninkii la yidhahdo Ciro.
Ciro.
Marka ma moodaysaa in amaha iska gudayo Ciro markuu uu ka Uu mahad celiyey, marka ma istiri amaha buu iska gudayey?
Hadda kahor waa aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa taasna waa macquul oo ninkan waxaa la dhici kartaa amaah iska gudayey oo taas waa macquul. Marka tan kaleeto markii loo yimaado, xalay gobolka Bari wax ka hadlay dhowr iyo toban isin, waxa weeyaan oo Isimadaas waxay sheegeen in dastuurkii Puntland dadka shir weyne reer Puntland isugu yimaadaan in si looga tashado dastuurkii Puntland oo waxyaaba badan ka soo noqdeen.
Runta isimadaas aad iyo aad. Maxay sheegeen?
Isimadaas xalay baqaa soo saareen in dastuurka dib loo eego, shirna la isugu yimaado, Puntland cusubna la asaaso, maadaama de heshiiskii uu buray, gobolladii Puntland lagu aasaasay qaarkood maamul la dhisteen, qaarkood waxa weeyaan Somaliland la wareegtay, Somaliland la siiyey. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi waxa weeye wax dastuura waa qodobka waa ka hor waa ka ma jiraanin, qodobka waa ka hor yimi, si cad buu naga hor yimi.
Kowdhe isagoo waxa weeyaan gobolladii Puntland ka tirsanaa Somaliland siiyey.
Somaliland Waa wax aad u yaab badan. Mid dhinaca kale laakiin Diriyow, warkan hadda ahay wuxuu leeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa inaan deriskeena ku wada noolaanaa, nabad inaan kula wada noolaanaa. Deriska markuu leeyahay waxa uu soo qaaday, wuxuu yidhi waa inaan dersiyadeena Puntland, wuxuu leeyahay Galmudug iyo Somaliland waa inaanu nabad kula noolaanaa.
Dersiyadeena.
Laakiin waa yaab, nabadda lagu wada noolanaya waa maxay? Mase yacni waqooyi bari baaba ka dhexaysa intooda u dhexaysa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa muuqata odayaasha xalay hadlay in si dhab ah ay u aqoonsadeen una aqoonsanayeen dabcan maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Marka haddii aanay Puntland gobolka Sanaag tusaale ahaan aanay Somaliland siin, Siciid Cabdullaahi Deni ma ogolaanayaa in Boosaaso ay soo fariistaan maamulka Somaliland, maadaama isagu hadda uga hambalyeynayo ilaan dhowaan ay wasiire ka tirsan maamulka Somaliland bay yimaadeen gobolka Sanaag? Marka ma la oran karaa Puntland waxa ay waqooyi bari u diiday oo weliba dhalasho ahaan iyo isir ahaan iyo dhaqan ahaan marka laga hadlayo aad isugu dhow yihiin, waxay u diiday ayay Somaliland siinaysa, ma la oran karaa?
Somaliland waa kuu sheegaya gobolka Sanaag oo Somaliland waxaa oday mataqaanaa madaxweyne Deni uu xambaariyey soo mataqaanaa waxa weeyaan Boosaaso, gobolka Sanaag waxa ka tirsan Ceelaayo. Ceelaayo Boosaaso wuxuu jira 30 kilomitir. 30 kilomitir markii Boosaaso loo jiro oo ishiga dhaqaalaha mataqaanaa ganacsiga Puntland oo meeshii waxa weeyaan Puntland kaliya ka noolayda oo 30 kilomitir ay u jiro Somaliland.
Garowba soo dhaaftay.
Garowna soo dhaafay iyo cadal Sheeganayso.
Kama soo qaado.
Waxaa la oran karaa waxa weeyaan dee madaxweynuhu Wax caqli gelaya maaha.
Caqliga gelaya. Ma wax hadda meydaanka yani wax dhulka ka jira iyo waxa dadku sheegayana kala duwan.
Ka jira Kala duwan.
Aad iyo aad.
Somaliland iyadoo sheeganaysaa yoocadii oo Garowe u jidha 2 kilomitir,
Aad iyo aad.
Sheeganaysana mataqaanaa gobolka Sanaag oo u jidha Boosaaso 30 kilomitir, madaxweynuhuna dee ku raalli kaga yahay, ku qanacsan yahay oo aan waxaa bax jawaabaya falcelintoonna aanu ka samayn, ku qanacsan yahayba.
Aad baad umahadsanta. Waxaan weydiinaya Diriyow, horta iscaashaqan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro xaguu ka yimid? Anigu waxaan ogaa ayagoo dagaal lagu jiro, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax allaala waxay rabaan baan la rabnaa, Somalilandna gardaray wada, isagoo le baynu ogeyne. Iscaashaqaani xagee uga yimid?
Dadku siyaab badan baa loo fiirinaya. Waxaa la leeyahay odayga Siciid Cabdullaahi Deni waa musharax u socdaa Soomaaliya, Muqdisho. Marka waxa weeyaan wuxuu rabaa Somaliland mataqaanaa iskaashi siyaasadeed in xildhibaanada Somaliland ka tirsan tahay Soomaaliya xildhibaano baarlamaan ay ku leedahay. Xildhibaanada baarlamaanka ayuu wuxuu ka rabaa cod. Marka dam iyo digta taniba waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo inay dhahaan codka isiiya, anna waxaan idin siinayaa waxa weeyaan saa idin kala shaqaynaya.
Xildhibaanadaas. halkaas Okay.
Waxaa dhacdaa 2000 iyo mataqaanaa waqti hore Cabdullaahi Yuusuf in halkan ay heshiis ku galeen Somaliland uyaniyo aniga Xamar Kenya, aniga iyo cada idin keenaya dhulka kan ee hadda mataqaan
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhawaantan waraysi bixiyeyna hadallo noocaas oo kaleeta ayuu sheegay. Wuxuu ahay Cabdullaahi Yuusuf waa dhisnay, waana noo mahad celiyey, waa noo abaalguday buu yidhi.
Si fiican.
Marka dadka qaarba waxay ku turjumeen inay leeyihiin waa run oo arrintii Laascaanood maadaama xilliga ay soo gashay buu ka wadaa baa laga yaabaa. Dadka qaar, dad badan oo saas u turjumaya ayaan anagu arkay. Waayahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaa kaloo uu sheegay in Puntland barwaaqo ay lugaha la gashay oo dhaqaalaha uu kobcay, wax badan buu ka hadlay. Haddee Puntlandna waa la ogyahay dhaqaalaheeda iyo xaalkeeda meeshuu maraysee, si wax u jiraan.
Puntland baa kaga warramaya. Puntland dhaqaalada marka laga hadlayo, Puntland 2025, Puntland horta meesha ugu weyn waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo Garowe. Maanta labadiiba waa cidla. Dadkeediina waa tahriibeen, ina waa iskaga tageen.
Aad iyo aad.
Nina waxay ku nool yihiin duruufo gaar ah. Wax weeyaan baahi baa ka jira.
Waa run oo dhaqaale
Because dhaqaalihii baa wuxuu gala dhulka, dhaqaalihii baa wadanka laga urursaday. Ta kaloo jira macaishadii waxay gashay cirka. Hadda Boosaaso markaad tagto, magaalada camirayd, marka maatan saddex mataqaanaa highway goyso, laba qof saddex qof baa arkaysaa dhex maraya.
Aad iyo aad.
Waxaa maxaa keenaya? Dadkii way iskaga tageen.
Yani baahi
Baahi baa dhacday, shaqa la'aan baa dhacday, wax barwaaqa la yidhaahdaa. Madaxweyne waa waxa weye khudbadda ku quruxsanaya aan dhihi karaa anagu.
Aad iyo aad.
Khudbadda madaxweyne ku quruxsanaya.
Quruxsanaya.
Sax.
Diiriya, waxyaabaa yaab leh, adigu diri iska dhaaf, tusaale hadda Xasan Maxamuud oo kaleeto markuu hadlay waxaan la yaabay keligii ma waa cudur ay madaxda Soomaalidu ay qabaan. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta Soomaaliya wax laga weydiiyo, wuxuu ku leeyahay Soomaali magaceeda intii jirtay maalin ay maanta ka wanaagsan tahay ma jirto. Hadday iyadoo dhalinyaradii badda ku dhammaanayso, dagaalada meel walba ka soconayaan, magaalada Muqdisho gudaheed nimankii siyaasiyiinta ay ciidamo ka abaabulayaan, doorashadan la isku afgaran, 5 bilood u hartay. War eeg dadkii oo wax yani wax Meeshii ugu hoosaysay la marayo ba iyagu waxay ku leeyihiin barwaaqo. Marka aniga waxaan u safray, waxaan is idhahdaa maadaama iyagu dhul wada cagaaran iyo raashin badan oo qurux badan iyo guryo qurux badan ay ku jiraano lacag shacabka loogu soo qaado.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa.
Marka quruxda iyo waxaa sheegayaan damalaha weyaga u muuqataa isleeyahay. Ayaa ka jirtaa barwaaqada ay Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay kugu dhaarsiyay, ay maanta sheegayaan? Gaajaa loo dhimanayaa, dhalinyaradii waa tahriibayaan, waddanka dhaqaale ma jiro. Tusaale ahaan Puntland madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maanta uu ka hadlayo Diriyo, haddii hadda internetka uu go'o 5 saac oo keliya hadduu maqnaado, waa ku daayatay dhaqaalaha.
Muxuu kuu dan waayey?
Shilin ma jiro, wax kale ma jiro waa
Adduunka dhaqaalaha la sheegay, dhaqaalihii Puntland waxa gacan ku haystaa ay nadkan shirkadaha gacanta ku haysta.
Waa nadkan iyo Waayahay.
Hadday maanta shirkadahaas ateenkooda maanta hal mar istaago, hal mar istaago, Puntland waa ku diisay. Wax dhaqaalaha oo dhul yaallaa Ma jiraan.
Ma jiraan. Waayahay, waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambaysa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni meeshuu Somaliland uu ugu sacabutumayo oo uu Somaliland gobolka Sanaa ku ammaanayo, laba su-aalahaas kaga raacinaya. Su-aasha ugu horeysa, maxaa diiday Puntland iyaduuba inay shir ku qabato magaaladaas oo Ceerigaabo ay ku qabato? Sidoo kaleeto waxa uu maanta oo dhan uu Sanaag Somaliland waxa uu kala hadlayo waqooyi bari baa ka dhow, dadaal badan uu gashaday. Maxaa diidaya in waqooyi bari uu kala hadlo xaalka Sanaag, sida la yeelayo uu halkaa kala hadlo? Halkaasi wax badan ay ka dhow yihiin. Dhaqaalaha ee waqooyi bari Puntland baa 100% isku xiran, dad ahaan iyagaa isugu dhow, xuduud ahaan iyagaa wadaaga. Maxaa diidaya in waqooyi bari uu kala hadlo damciisa doorashadana? Doorashada dareer waqooyiga gacanta kuma hayaan. Ninka xildhibaankan markii la doorto go'aankiisa isagaa leh. Maxaa diidaya in waqooyi bari arrintaa uu kala hadlo? Labadaas.
Waxaa israacsan su-aasha koowaad ama ugu dambeysay. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, waxaa diidaya damaciisa. Waxaa uga muuqday Somaliland fursad xildhibaano tiro badan, xildhibaano tiro badan oo ka badan xildhibaano ka badan ka cadad badan xildhibaanada maamulka waqooyi bari baa waxay uga muuqdeen Somaliland. Waxa weeyaan marka fursad xildhibaanadaas ah buu wuxuu waxa weeyaan heshiiska iyo waxa weeye jacaylkan waa ula yeeshay. Waa saxoo maamulkan mataqaana waqooyi bari, maamulka Puntland, dadka iyagaa isku dhow haddaydana dhaqaale ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan. Deni shalay wuxuu kharash ku bixinayay sida maamulada deegaanada tan maamulka waqooyi bari u heli lahaa xornimo, nabad, horumar u heli lahaa buu shalay wuxuu ku bixinayay kharash iyo dhaqaale uu ku bixinayay. Waxa weeyaan oo lahaa anagu waxaan ku garab taaganahay sidii SSC ee u noqon lahayd.
Weliba waxaa lahaa cod cad uu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax allaala waxay rabaan baanu la rabnaa isagoo
La rabnaa. That's point, that's point, that's point, that's point. Marka waxaa la oran karaa waxaa keliya isbedelay damaca siyaasiga ah ee madaxweynaha uu ka arkay tirada xildhibaanada ee maamulka waqooyi mataqaanaa Somaliland ee waxa weeyaan ee Xamar u jooga, federaalka u jooga.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay Xamar geeya, anna dee deegaano badan aa ku riyooyin badan.
Su'aale, Hataa codadka dadkaas xildhibaanada Ciro ma maamulo. Ninka xildhibaanka markii la doorto waxyaaba badan oo goobjoog u ahaa, codkiisa isagaa iskale. Murashaxiintaas badan ee tartamaya mid ka mid ayuuna saaxiib la noqonaya. Marka maxaa hal ah haddii madaxtooyadina lasoo waayo, waxaana oo garuufa gajraafa ama garaafaan ay dhaceen, ayna xalxal muxuu yahay? Siciid Cabdullaahi Deni ma laga yaabaa in uu raaligelin siiyo reer waqooyi bari Soomaaliya?
Waa siyaasadda noocaasa, waa khasab, waa khasab, because Siciid Cabdullaahi Deni isagoo halkan dagaal ka dhacayo buu wuxuu yidhi gabadha qofka Laascana ka dagaalamaya, gabadha Laascana dagaal ku haysto oo ku dhimanaysa iyo gabadha Baargal joogto mataqaanaa waxba iskama gelin, isagoo qancinaya Somaliland waxa weeyaan damciisa siyaasiga.
Aad iyo aad. Maxaa Aad iyo aad.
Haddana bila ka bacdi wuxuu soo mataqaanaa soo galay dagaalka halkan oo wuxuu yidhi waxaa laga hayaa oo inuu yidhi waxaan diyaar u nahay damaca SSC, waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay rabaaniin inaan isku garab taagno.
Wax alla waxay
Labadaas ma hadalba laba wax waqtiyo isku dhow buu yidhi.
Aad iyo aad. Marka
Marka waxan waa siyaasado. Dee aftan baa istakfarla waa karaan bay dhahaan siyaasiyiintu, moogtahay.
Aad iyo aad. Madaxweyne Xasan iyo Cabdullaahi Denina waa labada siyaasi ee ugu badan ee hadaladooda haddii aad baraha bulshada laga raadiyo ee iska hor imaanaya.
Iska hor imanayaan.
Aad iyo aad, insha Allah.
Marka waxaan leenahay Waxa weeyaan before after waa iska buuxa, waa iska buuxa, macruuf.
Waa la arki doonaa. Macruuf. Marka afkii lagu gefay waxaa la astakfirullah. Wuu karaa.
Istakfirla Wuu kara siyaasiyiinta intaa badan dhahaa, moogtahay.
Mahadsantihiin saaxiibadayo. Mar kale iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayna. Waxaan si gaara uga mahad celinaya Eebweyne ka sokow Atoosh oo ah runtii ah nin aad u Kamermaanka barnaamijka.
Kamermaanka.
Ilaahay ka sokow, isaga la'aantiin aanay wax badan suuro geli lahayn. Hotel Waafi oo isaguna goobtan quruxda badan lanoo suurageliyey, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan uga mahad celinaynaa mad naga daawanaysaan kaladada kale iyo haddii Allaba ku roo yahay Bakaari African Media iyo howlaha.
Aad iyo aad.
Adinkaa dooqule dib intaanu kulmi doono.
Amaan Allah.
Mahadsanid.
Aad u mahadsantahay gacli.